Maantana ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Waxaan salaamaya halkan waalidiinta sharafta leh iyo aabbaha iyo hooyaday.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan faamilka, asxaabtaba.
Waa luu farxaa. Xaggan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay.
Daawadayaal, waxaa weli lagu guda jiraa maalmaha Ciidalfidri oo si weyn looga ciidayo guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Halkani waa Ceelaabe Playground oo ah mid ka mid a goobaha ay bulshadu aadka u xiisayso, islamarkaasina ku qaataan farxadda maalmaha ciidda. Halkani oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba agabka ay carruurta ku ciyaarto. Qaar ka mida carruurta, waalidiinta iyo bulshada kala duwan ee ku ciidaya Ceelaabe Playground ayuu MMTV makarafoonka la dhex mari doonaa si uu weydiiyo ciidda, farxadda ciidda, cidda ay halkan ka salaamayaan iyo sidoo kale jawga ciidda ee maalinta saddexaad.
Maantana ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Asxaabtiina waan salaamaya.
Waxaan salaamaya halkan waalidiinta sharafta leh iyo aabbaha iyo hooyaday iyo abtiyaasha iyo adeeraday, qof kastoo halkan joogna waan salaamaya, adeeyaasha. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Iyo dadka ciidda halka maanta waxaan joognaa Ceelaaba, waa meel aad u wanaagsan. Halka waxaan ka salaamay macallimiintayda, hooyada iyo aabbahay, kulli dhammaan wada salaamaya.
Dalka waxaan ka salaamaya intii asxaabtay, macallimiintay waan salaamayaa, intii muuqayga magacayga garanaysa. Halkan maanta waa Ceelaaba, maanta waa maalin farxad, ciid mubaarak.
Waayo, horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka ku xigtana horta wallaahi meeshan Ceelaabe aad iyo aad u fiican tahay runtii. Meel kaloo aan kaga dorsan karnaana runtii ma jirto, aad iyo aad meeshan u fiican tahay. Meeshana runtii aad iyo aad bay u fiican taho. Waxaa yaala boodboodkii oo kale yaala, looxooyinkii ciyaalka yar baa yaala, doomiyii baa yaala. Marka meeshan aad baa loogu raaxaysan karayaa. Ceelaabe wax badan baa lagaga maarmay xaga. Wallaahi ninkii Ceelaabe laabaan ka salaamaya, waxaan leeyahay meeshan sidaad nooga farxisay Ilaahay kaaga fiican.
Waa meel shidan, alxamdulilah. Dee ciid mubaarak baan leenahay dhammaan faamilka, asxaabtaba, labadeeda waalid ugu horeeyaan. Aad iyo aad meeshaydii baa taalaaba, maxaan safar u gelayaa?
Horta Ceelaab wayna anfacday, alab kala duwan way noo keentay, maasha Allah. Horta way fiican tahay Ceelaabe, waan ka raysanay barwaaqay. Anu markaa waxaan nahay reer Hargeysa, oo markaa Hargeysa waxaan oga midnay inaan Ceelaabo nimaadno.
Ceelaabo waa meel qurux badan, waa luu farxaa. Xaggan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay, abtiyaasha, arayaasha, eedayaasha, kebi waan salaamay filmigan. Ciid mubaarak.
Ceelaaba meelaha ku faraxnay kuna agab walba qalabka ciyaalkaana wada keenay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celiyay.
Waan ku faraxno, waan ku ciidnay. Hooyaday aabbahay baan salaamaya.
Leexadii, doontii, meeshii lagu ciyaarayo leh, meel kastoy leedahay Ceelaaba. Ceelaaba lasoo gaadho meel.
Sida doomihii, leexihii iyo adeegyo kaloo fara badan, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo iyo ninkii inoo furayba. Maanta waan ku faraxsannahay, weliba waan ku raaxaysannahay.
Alaabo way wanaagsan tahay, alaabo kala duwan oo ciyaalku ku ciyaaraan ayaana loo keenay. Markaa waxaan leeyahay inay ciyaalku ku ciyaaraan. Dadweynaha adduunka ka salaamaya, waxaan hooyadii aabbahay inaan salaamaya.
Maxaa yeelay waa meel muuqaalkaygu nagu cusub yahay, maantana nooga horeysa, waana meel aad uga helnay ya qalab kala duwan baa yaa loo fiican.
Maasha Allah, waa meel qurux badan, jawi qurux badan leh, aad bay wanaagsan. Haddii aan ku odhan lahaa waa lagaga maarmay, waanu reenay reerkiisa ka soo booqanay maanta, waa lagaga maarmay maanta wallahi. Daa meesha jawiga iyo habeenteedu aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku yar dari lahaa uun dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo waalidkay iyo dhammaan inta ehelkayga oo dhan, qaraabadayda, walaaladay iyo xaasaskooga iyo ciyaalkooga.
Ceelaabe gaar ahaan ku taala Gibile waxaan uga nimaan wallaahi Hargeysa, aad iyo aad bay qurux badan tahay runaantii, inkastoo dee Hargeysa jaam tahay. Waxaan maanta anigii kuwa yaran abtiga wahay aan joognaa Gibile. Waxaan jeclay inaad dee horta si fiican aad ugu ciidnay. Wallaahi run ahaantii dadka meesha jooga aad iyo aad u wada faraxsan yihiin. Ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelaaba runtii waa meel ciyaalkii iyo maxaa la yidhaahdaa waalidkiiba ay ku nasteen. Runtii magaaladu ma ilahaan jirin markii hore meel ubadka lagu ciyaarsiiyo, laakiin iminka waa naga ciyaalkii ku ciidsiinana, dee waa nagaa ubadkii ku ciidsiinana. Magaalada in badan waa meel anfacday, waana meel runtii ubadka ay istiraax ku yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, wallaahi si carruur waan waday, carruurta laftirkooga aad bay u jecel yihiin meesha. Marka waxay doonaan inay ku nafisaan oo ku ciyaaraan, intaasuna ay ugu jirtaa farxadoodu.
Horta wallaahi dareenkayga haddaan ka hadlo, waa maalin farxadeed, alxamdulilah. Maanta ay tahay Khamiis, ay tahayna maalinkii labaad ee ciidda. Horta wallaahi jawiga Ceelaabe aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Maanta waxaan arkayaa farxado badan oo carruur badan ka wada muuqata iyo waalidiin badan. Markaa run ahaantii horta waa laga raystay oo aad baa looga raystay.
Run ahaantii ciyaal fara badan baan keenay Ceelaabe. Waa waxyaabahan aaminsanahay mid ka mid a maalmaha ay ciyaalku leeyihiin. Maalinta la qaybsashada farxadda ciyaalku waxay qayb muhiima ka tahay ciyaalka farxaddooda. Run ahaantii inta kale shaqooyin waxyaabo kalea lagu mashquulsan yahay, laakiin maalintaa inay ciyaalku yeeshaan oo goobaha sidan oo kale u diyaarsanay adeeg nooc kasta laga helayo la keeno carruurtu aad bay muhiim u tahay.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo aad ka daawanayseen MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.